Kaanaa soo baxaan eedadiisa ay saacan laga bilaabo, okay? Sharmana wiilkayga waaye. Aniga fiiri, afkan shalay ku dhahay kama noqdo, 30 wajina ma yeesha. Aniga Sharma wiilkayga waaye, in la canaanto anaa u qaadaayo. Haddoo qaldamay, waxa waaye, waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, it takes one whole, maxaa la dhahay, it takes whole village to raise one child, ma fahante?
Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Caawaya caalamka maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee, wixii drama ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane dhageysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.
Marka in layla edbiyo cunugayga wax waa ogolahay, laakiin waxaan diidanahay waxa waaye habartan futada daysatay ee gumaysiga ku jirto ee habeen iyo maalin geel iyo qori waxbaan xuraynaa ku jirto oo waxbaan aan xurayninoo qaxootiga America ku eh oo soo roortay oo haddana afka sida diblihii inta kor u jeedisay iska digriso, iska dhaantayso, ma fahamti? Waxa ilmaha dhex dhigay shalaytooda wiilkan shalay boyanka fujinayn beriga haddana inuu isaga adeegsado. Aniga Suudaana laysugu, Suudaankiya laysugu taga umaleyna, Suudaana Minnesota lagu sheegaya dadka sixro, ma fahamti? Marka waa laga furfuraa, faataxadaa maraynaa, buni cambuulaa la bixinaa.
Ayaan Xasan Qaasinna way soo hadashay iyadoo hadda Sharma Boy lagama taaba kara tiri, Big Moha Real OG na tiri waan soo saaraynaa, waan la caawinaa maadaama oo ciyaal Xamar yahay. Ciyaal Xamarna waan wadanaa anaga haddaa ciyaal Xamar nahay ayay sheekada maraysaa. Balan dhageysanayaanoo laakiin si xun u garbaashtay ninkii la dhahay Ilka Caas ayay aad u garbaashtay. Ilka Caasina ku kacsan tahay Ilka Caas.
Badnaa oo heestaas commentigeeda aan aqriyay wuxuu ahay ciyaal Xamar shayaatiin waa, wallahi billahi waa eeyo. Waxay ku soo qoreen eryaashii milyuumaanka iyo mukulo Nimca Joker. Allah, ciyaal Xamar gacana ustaad wallahi.
Ninkan waa la dhuujiniyo, ma fahmi? Marka Xamar anaka waa qabnaa, mogtahay, qolada oo maxaan ku dhahaa sixirka furfurto. Marka anaga waa ka furfuraynaa, iska baashaala Sharma Boy anaha loogu qaato igaarkayga waa, ma fahmi? Xamar weliba Madiino aan maxay ahayd tooda aan u matalayaa.
Heestu hadda soo saaray wuxuu ku faanaa qabiilkiisa, wuxuu ku faanaa, wuxuu leeyahay Ilka Casa waa ina adeerka Ilka Casa qays dhaq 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 waxaas iyo calashaaniima baahna, waxyaalo badan uu ku hadlaa, ma fahanta? Awoogeena nii talin jiray bababalaayo hees uu qaado, ma fahanta? Ee isla qaadeen labadood calanka anakaa kuu dhibin, anakaa ku gumaysan oo Ilka Casa leeyahay, ma fahanta?
Fiiri, habartan waa ciilan tahay, ma fahamta? Awoodadiisa Oromada soo haysaa. Ilka Caso waa ninka awoodadiisa 2023-ga ee Oromada soo hayso oo xurka aan ahayn, laakiin Sharma Boy waa nin xura oo Soomaaliya Puntland nabad ugu joogo ku niikinaya, Xamarna nabad ugu niikinaya, laakiin Ilka Caso waa ciilan yahay, ma fahmi?
Ayaan Xasan Qaasin ayaa halkan fadhido, Ilka Casna aad u garbaashayso oo Ilka Cas taagan maxaa dhex taajiyay 20 jiryaasha, maadaama uu yahay nin ku dhow 50 jir ayay taagan tahay. Ilka Cas ciyaalka ka dhexbax ayay taagan tahay. Raabka ah ilmaha yaryariiska isku sii diraysay odayga how waayeelka ee naga fadhiisa ayay Ayaan taagan tahay. Ilka Cas ayay Ayaan aad u garbaashtay.
Wallahi qof ciilan qof ciilan inuu yahay waa eryaashiisay ka muuqata.
Yowmina hada 2023 Ciyaalka in laga dhex saaro isku daya, because odayaashan ciilan oo kaleeto oo bahalka maxaan ku dhahay ilmaha laayo. Marka Moohan hala buuriyo, Sharma Boyna an ha lagu qaato. Ay Tupac waxaa waaye Tupac mataqaa laba jeer soo noqo waaye. Markaanayta annakaas naga soo dhex baxay waa wadanaa. Maya, anag waxaa waaye wixii oo Xamar ka soo baxo horta horeeto waa nooga muhiimsan yihiin kuwa kaleeto, ma fahantay? Ninka Madiinan ku wata aniga ayaan ahaan, weliba dadku waaba kasii xigaba ciyaal Xamarka kalo, ma fahantay? Madiina ani ka imaada ciyaal Faacali bilowgeedii ahay, aas aaska ciyaal Faacali, ma fahantay? Marka meeshaaniiti waxaa waaye inaan
Fanaan Ilka Cas aad iyo aad ayaa loogu wada kacsan yahay. Wataan fiirsanayna hal saac ka hor kaba yar oo aad usoo garbaashtay. Haddana Ayaan ayaa aad u garbaashaysa. Ayaan Qaasin waxay taagan tahay, yaa naga fadhiisaya ninkaaniita usoo hiilinayo oo meesha dhan qabiil D5 ayuu daldalaya. D5 yaa ugu baahan meeshaanit? Fanaaniin hadday yihiin fanaaniinta Soomaaliya dhan ay u haysaa. Ninkaanita maxaa ka qaldan? Oo qorigan oo mar walba watana maxay tahay? Dagaalkan loo joogin oo ku jirana maxay tahay? 1991kii inaan joogno naga dhigaa, annagoo joogno 2002 3ga. Maxaa ka qaldan ninkan la dhahay Ilka Caas? Fake rapper Ilka Caas, fake boy Ilka Caas ayay taagan tahay Ayaan Xasan Qaasim.
Laysku safaaday wiilkaa codkiisa, wallahi waa heer sare. Sharma Boyna Xamar loo tilmaamaa, ilaahan kugu dhaariyay, laba xarfaan oo uu yaqaana soo duubi karo
Mala tilmaamayo.
Cabdilshadeed xitaa laga soo helaa meeshaasaytiye. Marka inuu maxay ahayd toolan afgarto oo dhow gudaha leh intuu soo waco dhow saaxiibyaalo intaasuu dukumentiga ku xiran yahay, ma fahamte? Ee ha laygu waasho inuu dhahaa fiicneede intii uu maxaan ku dhahaa waxaanayti u dhaawac inaan gaarsiisan lahaa, naftiisa gaarsiin lahaa.
Wallahi xal fiican inuu ku raadiyey ahayd, laakiin baasha hadda wuu xumeeyey. Xamarna waa loo laabanaa no matter what.
Wallaahi bilaahi beentaa maa, laakiin waxaan kuu sheegaa haddii halaas dukumentigiisa uu ku xiran yahay niyahow, Xamaraaba looga dhamayn karaaba asagoo bari aadinba, ma fahmay?
Ku fogaan baa apology soo bixiyey in kusii fogaan waa laga raali ahaado biniaadam hooyadii waa la sixray.
Hadda ogaan.
Waa la sixray, waa tagay sheekada uu taagay, waa la sixray uu taagay ama hala laga hado.
Suudaanka loogu tagaan taagana.
Midda kalena wuxuu sameeyey Daahir Calasow saddex Cabdibilaa intuu keenay oo wadada xiray oo bajaajleey oo dhan xiray oo laamigu u xireeyey, uu yiri adaa Xamar iskale, heesta ku qaad, ma fahanta?
Wiilka?
Hala.
Haye, warka isii.
Waa
Martin
waxaa laga yaabaa Maraykankan uusan kuu taagaya xataa intuu baasaboor iyo dowlad Maraykan wuu u geen karaa Daahir Calasow, soo ma ogid? Waxaan waa baasaboor la dhameey, moogta? Ma ahan calashaan Maraykanaa joogaa inaa wiil aa ugu taagtaagtid oo fanaan hadda soo bax inaa dhahdo waryaa laangaabaa tahay, saanaa tahay, uu laaf intuu soo gala, ma fahamta? Soomaali ha leelayaa, ma fahamta?
Ma ii dagaalkan goorma bilowda? Ana codkii heesta lenba joogay, waxaana war goorma bilowda?
Iska dhayaanayna saddexdan birdhanay socotee leefka siduu u dhaaba ree Xamar anaa waso ilaa sheekadaas ciilu usoo fariista, ma ogido? Marka Ilka Casaa ka waalaayo, marka Ilka Casna waa ogtaa qofka soo reexaayo. Marka sheekadaa sheeko waaweyntaa waa tusbax, waa ma fahamta?
Abaayoy, mala socotaa Sharma Boy iyo wiilkan inuu fanka ku horeeyey?
Wiilkan
Assalaamu calaykum.
Waa u kaadin.
Yarkaanaa ka horeeyey, ha, Sharma Boy yarkaanaa ka horeeyey, asagaa ka horeeyey Sharma Boy iyo asagoo isla taagan. Sharma Boy caag camal meel u taagan oo ninkaan rap garaynayo oo Sharma Boyna isluxayo, Soomaaliya ay wada joogaan, YouTube-kay ku jirtaa.
Haye, marka Sharma Boy ay qaateen dadku.
Haa, Sharma Boy marka haba qaataan muxamo, waa wiil walaalkiisa saaxiibe ay ahaayeen weligoodii. Marka dhalinyarada ayagaa is yaqaana, ayagaana saaxiibo ahayn, ayagaana ciyaal Xamar isla. Laakiin waxaa qalad ah ninkan weyn meesha iska soo dhex dawaasha, candhadan iska socod.
Niyo habartan kubka iyo bistooladaha leh oo barida weyn leh, niyo habartan maxaa lagu sameeya? Shalay Sharma Boy caynaysa markuu Xamar jooga, maanta America markii la imaado ma dhiig iyo isku habro noqonaa? Niyo Sharma Boy maxaa dhihi lahaa habaroodin?
Wallahi waxaa balayaa bara 24/7 wuxuu ku jiraa geelaygii, geelaygi, geel maa loo heesaya meeshan, waa yaabanaye.
Bistoolada baxsaday iyo bari ma arkino.
Waan salaam, waan salaam.
Ha, soo dhawow, soo dhawow niyo.
Wallahi billah, last 13 years, 13 sano ka hor ilaa hadda ninkan geelayga uu ku jiraa.
Geelaas intaas ka baxay maa la arkay? Ha, ciddi geelaa meeshaan fadhisa bee mawaaliya maba lagu faani geedkaad. Geel haddii la haysto maba la sheegabo, laakiin markii la Haysan ma lagu marka la haysanin waa marka oo lagu riyoodo, ma fahmay?
Beenta maaha.
Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Drama channel inaan nahee, wixii daraamo ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inikane.
Dhegeysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.
Ha, si fiican, si fiican.
Maya, habartan hadda ku hore wareertay, haddana waxaa waaye waa dhuujisan tahay. Marka aniga boorsaan u kasaayaa iyadoo bistoolada loo bari leh inay ciyaalka dhex baxdo wax u dhaama ma laha. Hadduu jiro waqtiguu jiro, ani maba joogin waqtiguu asaga jira niyo kowdha. Ani Sharma Boy lab la kowsaday, rap Soomaali la qaado. Ani waxa waaye Sharma Boyaan arkay, Sharma Boyaan qaatay. Haddana waxaa waaye Sharma Boy waa noola soo labeeyey. Rapkana sharcigiisa anaa baraa Soomaalida haddaysan aqoonin. Qofka markii uu soo baxo, kan weyn oo fanaanka eh wuu la soo heesaa waay si uu u xayeysiiyo, uu kor ula soo qaado.
Yep.
Maxaa qaldan yahay marka? JC ma arkin miyaa iyo kii kale?
Ha ha.
Maxaa qaldan yahay marka?
Dadkan ma yaqaanin, waxa waaye ninkan waxa waaye
Maseerka maxaa waay Maxamed rasuul.
Abay, hal wax ma ku sheegi karaa? Abay, hal wax ma ku sheegi karaa horta? Maadan karaa ani?
Soo dhow, haa.
Horta Sharma Boy fanaan waaye, maasha Allah, mafahanti? Big Mo ane fanaan waa asigana. Big Mo oo rap adaa la dhaho Big Mo, cod adaa rabtid ragnimo iyo cod oo dadka hore adaa dhahdid ama codka oo dhehaysid rapka ku baxaayo, mafahanti? Waa Big Mo. Ama adaa dhahdid dhanka oo sharaxaada iyo fanka oo rapka oo cod lahayn oo iska hadlaayo, mafahante, oo erayaasha ku keenayo waa Sharma.